UK iyo Itoobiya oo ka wada hadlay aqoonsiga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, xilli Somaliland iyo Itoobiya ay la kulmayaan culeys weyn oo kaga imaanaya dowladaha Soomaaliya, Turkiga iyo Masar. Waxaanu eegi doonaa, daawadayaal, oo aan ku soo qaadan doonaa warka intiisa badan aqoonsiga Somaliland oo la dardargelinayo iyo heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya oo gabagaba ku dhow. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Somaliland oo looga digay dagaal cusub inay xilligan ku ekeyso gobolka Sool, halkaas oo la sheegay in dhaqdhaqaaqiyo milatari laga dareemay 48-dii saace lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda UK iyo sidoo kale Itoobiya ayaa ka wada hadlay saacadihii lasoo dhaafay aqoonsiga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan labadan dowladood ay ku wada kulmeen gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo uu ka dhacay heshiiskii taariikhda galay oo Itoobiya iyo Somaliland ku dhex maray. Xubno la sheegay inay ka socdeen dowladda UK iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa kulankii ay ku wada yeesheen magaalada Addis Ababa waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo lagu taageeray heshiiskii taariikhda galay oo Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sidoo kale, UK iyo Itoobiya waxa ay ka wada hadleen aqoonsiga Somaliland oo haatan kusii fidaya dalalka Afrikaanka ah. Itoobiya ayaa hadda hogaaminaysa dalalka Afrika oo markaasi qorsheynaya inay qalinka ku duugaan aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland. Sidoo kale, waxaa kaalinta labaad ku jirta dowladda Kenya oo la sheegay inay haatan iyaduna hormuud markaasi u tahay dalal kale oo Afrikaan ah, kuwa oo qorsheynaya inay qalinka ku duugaan ictiraafka Somaliland oo la sheegay inay xilligan muhiim tahay, maadaama Somaliland ay markaasi ka soo baxday waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga baahnaa inuu la yimaado dal markaasi qaadanaya madax bannaani. Si kastaba haatee, mas-uuliyiinta markaasi ku kulmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii xilligan loo dardargelin lahaa dhammaystirka heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana dhinacyadu ay markaasi sheegeen inay isugu imaan doonaan kulamo kale oo muhiim ah oo markaasi ka dhici doono magaalada Addis Ababa oo muhiim u ah Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Mas-uuliyiinta saacadihii lasoo dhaafay ku kulmay gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa la sheegay in ay bayaan ka soo saareen kulankooda, islamarkaana ay warbaahinta la wadaagi doonaan nuxurka waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ay diiradda markaasi wada saareen, inkastoo hadda qodobada muhiimka ah oo shirka looga hadlay ay warbaahinta qaarkood heleen, islamarkaana ay ka mid yihiin dhammaystirka heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale, Somaliland ayaa looga digay dagaal cusub inay xilligan ku qaado gobolka Sool, halkaasi oo la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo milatari oo aada u culus laga soo sheegayay. Wararka naga soo gaaraya galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in halkaasi mar qura laga dareemay 48-dii saace lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq milatari, kadib markii ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan milatariga Somaliland ay gudaha u galeen galbeedka, kuwa oo la sheegay inay ku hubeysnaayeen qoryaha sida darandooriga ah u dhaca iyo sidoo kale saanad ciidan oo aada u fara badan. Saraakiil uu markaasi ka mid yahay wiilka uu dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kaa oo lagu magacaabo Axmed Muuse Biixi, ayaa la sheegay in ciidamadan gaaray galbeedka uu hogaaminayay, waxaana hadda laga cabsi qabaa in dagaal mar kale soonkii labaad uu ku dhex maro gudaha magaalada Laascaanood ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar lagu kalsoon yahay oo haddana soo gaaraya waxa ay xaqiijinayaan In ciidamadan uu hogaaminayay sargaalka lagu magacaabo Axmed Muuse Biixi ay ku hubaysan yihiin hub aad u fara badan iyo sidoo kale gawaari dagaal, iyagoo halkaasi fariisin ka dhigtay aaggaasi. Waxaa la sheegayaa inay ka dhow yihiin ciidamada maleeshiyaadka huwanta, waxaana laga cabsi qabaa inay halkaasi isku fara saaraan haddii ay xaaladdu sidan sii ahaato. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa horey waxa uu ula kulmay saraakiisha milatariga Somaliland, waxaana uu ka dalbaday in la qaado weeraro milatari oo lagu soo afjarayo maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Lama ogo inay ciidamada hadda fulinayaan dardaarankii madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale inay wax kale isbedeleen. Hase yeeshee, dhanka kale, ciidamada SSC, maamulka gacan ku-rimiska ah ee Khaatumo State, ayaa la sheegayaa in iyaguna ay bedeleen taatikadooda dagaal, iyaga oo markaasi la sheegay in magaalada ay bannaanka uga baxeen si markii ay gudaha u soo galaan magaalada ciidamada militariga Somaliland ay markaasi ka qabtaan isku weer, arrintaasi oo haatan looga digayo ciidamada militariga Somaliland. Si kastaba hatee, waxaa la sheegayaa in hadda galbeedka ay kusii qulqulayaan gawaari dagaal iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo la sheegay in ujeedkooda uu yahay in ay markaasi qaadaan duulaan lagu soo afjarayo xaalka cakiran ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin garaadada beesha Dhulbahante ayaa Somaliland waxay uga digeen dagaalkaasi inay mar kale iyagu markaasi hormuud u noqdaan, maadaama haatan xaalku uu yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana aysan wax rabshadaah ka jirin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii ka soo kordha, daawadayaal, xaalka cakiran ee ka taagan Laascaanood, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa, iyo cabsida xooggan ee laga muujinayo in mar kale uu dagaal ka qarxo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin ciidamo markaasi kala taabacsan Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC. Hogaamiye Firdhiye ayaa dhowaan waxa uu ka digay in weerar markaasi gardarro ah Somaliland ay ku soo qaado galbeedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo la sheegay inay sidoo kale ka dhow yihiin ciidamada SSC. Wixii halkaasi ka dhacana mas-uuliyadda uu qaadanayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in xaalka Laascaanood mar kale uu faraha ka baxo? Aragtidiina qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan sidaad u aragtaan dhaqdhaqaaqa militari ee laga soo sheegayo galbeedka Laascaanood.